Laba fikir oo ay tahay in aad beddesho si aad u guulaysato. Guusha noloshu ma aha nasiib ee waa doorasho aad samayso. Haddii aad rabto inaad nolosha horumar ka samayso, waa inaad beddeshaa habka aad wax uga fikirto. Waxaa jira laba fikradood oo haddii aad ka takhallusto ama aad beddesho, kuu horseedi kara horumar iyo guul. Haddaba, aan isla eegno labadan fikradood oo haddii maanta aad beddesho, aad beri heli doonto nolol wanaagsan. Qodobka koowaad: fikirka aad ka qabto guusha. Dad badan ayaa aaminsan in guushu ay tahay waxa ay helaan oo keliya dadka nasiibka fiican leh, kuwa ka dhashay qoysaska taajiriinta ah ama dadka waxbarashada sare leh. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, guushu waa wax la dhiso. Sidee loo beddelaa fikirkan? U arag guusha wax aad si tartiib tartiib ah u dhisayso ee ha u arkin wax hal mar la helo. U diyaargarow in aad la kulmi doonto caqabado, laakiin caqabaduhu ha kuu noqdaan wax aad wax ka barato. Ha isbarbardhigin noloshaada iyo nolosha dadka kale, balse u fiirso horumarkaaga gaarka ah. Qodobka labaad: fikirka aad ka qabto guuldarrada. Guuldarradu ma aha dhammaadka nolosha, balse waa bilow cusub. Dad badan ayaa u arka guuldarrada inay tahay calaamad muujinaysa quus, laakiin qof kasta oo guulaystay mar ayuu guuldarraystay. Sideen u beddelaa fikirkan? Markaad guuldarraysato, ha isciqaabin, balse wax ka baro sababta aad u guuldarraysatay. Ha niyad jabin, balse isku day mar kale adiga oo isticmaalaya xeelad cusub. Ku xisaabtam in guuldarrooyinku ay qayb ka yihiin geeddi-socodka guusha. Gunta iyo gabagabada: haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad beddeshaa sida aad wax u aragto. Beddel fikradaha qaldan ee aad ka qabto guusha iyo guuldarrada, kadibna waxaad arki doontaa isbeddel weyn oo noloshaada ku yimaada. Xasuusnow, guushu waxa ay ku dhowdahay kuwa aaminsan inay gaadhi karaan. Haddii aad rabto in aad gaadho guul, maskaxdaada ha ku shubin fikrado xunxun. Maskaxdaadu waa sida dhul beereed. Haddii aad ku beerto fikrado wanaagsan, waxay kuu soo saari doontaa natiijo wanaagsan. Mar kasta isxasuusi in guushu ay tahay safar oo aad u baahan tahay dulqaad, shaqo badan iyo fikir sax ah. Hadda waa wakhtigii aad horumar samayn lahayd. Like saar haddii aad ka heshay fiidiyowgan, comment-ina noo reeb oo nala wadaag fikirkaaga qiimaha leh. Subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto asxaabteenna qaaliga ah ee nagu xidhan. Waad mahadsantihiin asxaabay dhammaantiin.